Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ka sagootiyey dhaawacyada iyo waalidiintooda, kuwaas oo loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Turkiga, si ay u helaan daryeel caafimaad oo heer sare ah, kadib markii xaaladooda wax looga qaban waayey gudaha dalka. Dhaawacyadan ayaa ku waxyeeloobay xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama 4-tii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025, halkaas oo la sheegay in Somaliland ay u geysatay shacabkaasi gobolka Awdal xasuuqa, kaas oo la sheegay in Somaliland ay u geysatay shacabka gobolka Awdal. Inta aysan safarkooda bilaabin, dhaawacyada iyo waalidiintooda ayaa warbaahinta uga mahadceliyey wasiirka, iyagoona xusay dadaalka xilkasnimada uu muujiyey si loo xaqiijiyo in ay heleen daryeel ku habboon xaaladooda. Mudane Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa xilka si gaar ah isaga saaray dhaawacyadan oo loo helay gurmad iyo daryeel caafimaad oo deg deg ah, taas oo muujinaysa mas-uuliyad, hoggaan iyo damqasho bulsho oo ku dhisan waajibaad qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay wasiirkayaga, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena intaas oo caafimaadkay ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii ku lug la'aydba fadal shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummaddii ma aragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Anagana insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo insha Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.